Ku xidhan yahay ka aragti duwanaansho xukuumadda ah. Maxaa wuxuu ku xidhan yahay afduub, burcadnimo.
Xildhibaan Xuseen.
Waayo Maxamed Abiib, sidaa hore loo sheegay, isagoo ka soo degaya airportka Hargeysa ayaa la qabtay. Waxaana runtii goor garamaayo goorta dembi noqotay qof diyaarad ka soo degayaay in faldambiyeed uu gacanta kula jiray. Sidoo kale warqadda inoo soo gudbisay xeer ilaalintu dembiyada ku soo qortay waa dembiyadii markii hore ay noo soo gudbisay, oo runtii ay ku soo dartay oo keliya waraysigii uu bixiyey Maxamed Abiib uu ku bixiyey Dubay uunbaa ku soo qoray. Marka ma jiro faldambiyeed uu gacanta kula jiray Maxamed Abiib, laakiin runtii waxay xukuumadda muddada ku taabaysay iyadoo adkaysan weyday ka aragti wanaanshaha Maxamed Abiib inay muddada sida ay runtii marmarsiyo ugu heli lahayd inay xidho. Kumana tilmaami karno xadhig, waayo xadhig waxaa loo tilmaamaa xadhigga sifada sharcigaa maray, laakiin wuxuu ahaa afduub buu ahaa. Runtii aad iyo aadna waan runtii u cabaareynaynaa. Goluhuna anugu ma aaminsanay inuu xeerlaaliye xasaanad kala noqdee. Waxa weeye inuu goluhu u baahan yahay madaxweynaha magacaabo xeeraaliyaha. Wuxuu u baahan yahay goluhu inuu madaxweynaha ku jira dastuur jibinta iyo waxa weeye xeer jibintii inuu goluhu madaxweynaha tallaabo ka qaada soo jeedin lahaa. Wasalaamu calaykum.
Mudanayaal, dooda waanu joojinaynaa. Qodobka 73aad ee xeerhoosaadka, mudanayaal.